Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida u qaaday ra-iisul wasaarihii magacawnaa ee Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaana codka aqlabiyadda leh xildhibaanada ay ku meel mariyeen ra-iisul wasaaraha. 215 xubnood oo madasha ku sugnaa ayaa dhammaantoodba ogolaaday in ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa uu hogaamiyo ama uu ra-iisul wasaaraha waddanka noqoyo. Waxaa natiijada ku dhawaaqay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Kalsoonisiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiyey, ogol u codeeyey 215 xildhibaan.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo ka mahad celiyey kalsoonidii la siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ballan qaaday inuu si deg dega kusoo dhisi doono xukuumad taya leh oo dalka howlihiisa halka ay marayaan kasii wada.
Waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid, iguna siiseen codkiinna kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah, hadduu Alle idmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda, in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Sidaas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka maanta ku sugnaa ayaa ka hor intaan codka kalsoonida la siinin iyo kadib markii la siiyeyba ka hadlay madasha. Wuxuu u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuse kula dardaarmay in sidan si la mid ah ay codka kalsoonida u siiyaan wasiirada uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ka hor intaysan xildhibaanada codka u qaadin khudbad kooban ayuu jeediyey, wuxuuna ku sheegay haddii codka uu helo in 8 qodob uu wax ka qaban doono. Haddaba warbixintan soo socota waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta codka kalsoonida helay 8da qodob uu sheegay inuu wax ka qaban doono siday suurtagal ugu tahay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ka hor sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo ka shaqaysa 8 qodob oo ah qorshe howleedkiisa. Qodobada uu sheegay inuu wax ka qaban doono ra-iisul wasaare Rooble waxay kala yihiin ammaanka, cadaaladda, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, musuqmaasuqa iyo dib u heshiisiinta. Dhammaan qodobadan waxay qorshe howleed u ahaayeen madaxweynayaashii dalka soo maray 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale 12kii ra-iisul wasaare ee dalka soo maray ayay qorshe howleed u ahaayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay qodobadan.
Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: 1, arrimaha amniga; 2, arrimaha doorashooyinka; 3, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; 4, cadaaladda iyo garsoorka; 5, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; 6, dib u eegista dastuurka; 7, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; 8, iskaashiga caalamiga ah. Waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, hadduu Alla idmo.
Haddii 8daas qodob 5 madaxweyne 20 sano ku qaban waayeen, sidoo kalena 12 ra-iisul wasaare ku qaban waayeen, ma ku qaban karaa ra-iisul wasaaraha cusub muddada 4ta bil ah uu haysto? Brofesor Nuur Cali Diiriye oo ah falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaan weydiiyey suurtagalnimada in ra-iisul wasaare Rooble uu wax ka qabto qodobadaas iyo kuwa ugu horreeya oo ay tahay inuu soo horumariyo si uu uga faa'iidaysto muddada kooban ee u harsan.
Dabcan 8da qodob Waxaad u malaysaa in badan in ay isaga mid yihiin. Farqiga udhexeeyaana dabcan markaa dib u raacdid uu aad u yar yahay. Marka waxaan isleeyahay waa iska formality guud ee uu maray, uu dul marayay intooda badan, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa amniga iyo dardargelinta doorashooyinka ayaa inta badan waktiga dhiman ku habboon. Waktiga dhiman aada u yaryahay runtii. November waxaa loo dareeri doonaa sida isfahanka haddii oo la ansixiyo doorashaa loo dareeri doonaa. Marka waktiga intaa la eg waxaan isleeyahay qodobada ugu muhiimsani waa inta electionka saacidaysa in hore loo galo.
Dhinaca kale, waa maxay farqiga u dhexeeya ansixinta baarlamaanka ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble? Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka bilowday doodo ku saabsan in si aan hore u dhicin codka kalsoonida ah loo siiyey ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa u codeeya 215 xildhibaan oo fadhiga ku sugnaa, halka Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ay codka kalsoonida ah siiyeen 231 qof oo kulankaasi goobjoog ahaa. Ma jirin qof diiday ama ka aamusay labadooduba. Brofesor Nuur Cali Diiriya ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya labadaas kalsooni iyo waxa keenay doodda baraha bulshada.
Waxaan isleeyahay marka sida saxda loo qiimeeyo farqi badan uma dhexayn codadkii fadhiyey oo dhan in lagu ansixiyey maanta iyo kuwii ra-iisul wasaare Khayre codadkii fadhiyey oo dhan ay wada ansixiyeen, farqi badan uma dhexayn taas. Laakiin waxaan isleeyahay dareenka bulshada waxaa aad maaragtay u buunbuuninaya waktiga uu kusoo aaday oo wakti aad baahi badan loo qabo xafiiska fulinta dalku inuu shaqo galo oo doorashadii iyo qabanqaabadeedii uu ka howlgalo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maanta codka kalsoonida ah ka hela baarlamaanka, waxuu haystaa muddo ka yar 140 cisho, waxaana looga fadhiyaa dhismaha golo wasiire oo dalka ka samata bixiya xaaladda adag ee ku jiro. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa ku taliyey in golaha wasiirada intooda ugu badan dib loo soo celiyo si looga faa'iidaysto muddada kooban ee uu ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ay haystaan.
Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay iyo madaxweynahana waa in maskaxdooda shaqeyso, because wakti ma harin. Haddii aanay doonaynin inay mar kale wakti kusii darsadaan oo ay wakti dheeraysi inay sameeyaan aysan rabin oo marmarsiyo laga dhigto dowladdii lama baasmareynayo, wasiiradii aan magacaabaynaa iyo agaasimayaala noo dhimayo ku-xigeena iyo baarlamaankiya aanaan weli horgeynayo, taas hadii marmarsiyo laga dhiganayo waa gooni. Waktigii kale guurkaa si fiican loogu diyaar garoobay. Waxaan isleeyahay wakti lama hayo, wax kale waxa lagu soo magacaabo baarlamaan waxa la horgeeyo oo layska daba wareego, taas waxay noqonaya siyaasad qaldan iyo shakigii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo adduunka.
Taasi waxayd warbixin aan uga hadlaynay ballanqaadyada ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshe howleedkiisa. Wuxuu maanta khudbad ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka markii ay codka kalsoonida ah siiyeen iyo ka hor inta aysan siin uu weydiisanaya.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta codka kalsoonida la siiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ra-iisul wasaare. Runtii shaksi ku habboon muxuu ahaaye xilkaas loo doorto waa tahay. Insha Allah baarlamaanka federaalkana wuxuu diyaar u yahay inay kula shaqeeyaan. Waxaan kaa codsanayaa insha Allah sidaad ku dhaaratayba shuruucda dalka iyo dastuurka in la ilaaliyo. Dalka kan doorasho ayaa fooda ku soo haysa, doorasho xaq iyo xalaal ah oo muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb gasho. Haddii ay xataa ummadda Soomaaliyeed ka wada qaybgeli karin, inta badan ay ka qayb gasho inay dalka ka dhacda ayaan rajaynaynaa. Heshiisyadii dowlad goboleedyada in la keeno oo si sharci ah golaha wasiirada aad keeni doonto ayna ka herin oo aad la keentidna waa rajaynaynaa insha Allah. Maanta intaas u dhaafi maayo, waxaan keliya aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya maanta aad ansixiseen, maxaa hor yaalla oo si gooniya looga filay?
Wallaahi shaqo culusaa hor taallo, shaqo culusaa hor taallo. Wakhti gabaabsiya ayaa ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Waxyaabo badan oo muxuu ahay dowladdii xukuumaddii hore inay qabata ay ahayd oo laga gaabiyey inas qabtaan ka rajaynaynaa in dalkan doorasho xaq iyo xalaal la gaarsiiyo siduu hadda ballan qaaday, in doorashada la gaarsiinayo xaq iyo xalaalka mid dastuurka ku qotantay ay noqoto. Ilaan waxa lagu dhaaranayo waa dastuurka. Dalkeennu inta badan waa xur, 12 gobol ayaa xur ah.
Haddana hadda heshiisyada la gaaray duleelo badanaa ka muuqato, in dadka aan xorriyaddooda loo siinaynaa ka muuqata. Ra'iisul wasaaraha waxaasoo dhammaa la rabaa in is iswaafajiyo. Muxuu ahaay, waxaa hawsha u taalla hawl aad iyo aad u weyn waaye oo runtii aan dhihi karo waa mid baaxad weyn. Aadaad.